Muddo dheer waxaa doodaha siyaasiga ahee dalka gudihiisa ka socda uu ahaa saddex xusbi oo qura ayaa ku qabsaday koote ama monopoly barnaamijkii siyaasadeed iyo taladii siyaasadeed ee dalka. Marka waanay ku kala gedisnaayeen dadka, maxaanku dhahdayey, siyaasiyiinta reer Somaliland waxay ku kala gedisanaayeen barnaamijka ururada siyaasiga ama axsaabta siyaasiga, si kastaba ha loo idhahdeen. Waxaan malaya siday ku kala gedisnaayeenna cid diidanayd oo lama furi karo may jirin. Hase ahaatee qaarna waxay odhan jireen, "War ciddii doonaysa ha furato." Ragga qaarna waxay odhan jireen, dee iminkaba axsaabteena siyaasigihii waa axsaabtii tirada badnayd baynu nahay oo saddex xusbi waa multi.